بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Maanta waa 5ta bisha Disembar sanadka 2018-ka. Waxaan ku sugannahay degmada Balimataan ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana cisbitaalka degmada, halkaasoo lagu wareejinayo qalab caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka. Munaasabad kooban ayaa halkan inooga qabsoomi doonta haddii Eebba idmo, taasoo aynu guddida deegaanka iyo guddida horumarinta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkuba ay ka hadli doonaan. Ugu horeyn waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Balimataan, Khadar Xirsi Askar, kaasoo munaasabadda si rasmi inoogu furi doono.
Marka hore Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka xigta, runtii maanta munaasabaddan qaaliga ah ee aynu isugu nimi, ee qurba joog iyo qolqoljoogba ay isugu yimaadeen, waxaa runtii ay daaran tahay qalab caafimaad oo runtii cisbitaalkan degmadu muddo dheer runtii uu sugayo, oo maxay ahayd, degmadu u baahnayd ama isbitaalka uu u baahnaa, insha Allah. Qalabkaasi caafimaad oo laga keenay waddanka Dhaynishka, oo runtii dad ka soo jeeda deegaankan oo habla iyo inamabale ay iska kaashadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro ururkaasoo la idhaha Iftin, sida runtii boorka ka muuqata. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxaa kaloo iyadana aan jecel halkana mahadnaq gaara uga runtii aan uga mahadnaqo laba nin oo dhallinyaro oo runtii Deeriye iyo Maxamed Rashiid, oo runtii proposalkan iyagu lahaa, oo arkay runtii dhakhtarkan oo dad ummad badani oo tabaalaysan ay joogto, laakiin meelo ay kala fadhiistaan iyo meelo ay iyo jiif midnaba aan lahayn. 2000 iyo waxaan umalaynaya ahayd 17-kii waxay booqasho ay ku yimaadeen dad badan oo barakacayaalina meesha ay yimaadeen. Runtii aragtida ay arkeen oo runtii raadin badan dhallinyarada ku samaysay, Diiriye iyo Maxamed Rashiid, ayaa runtii ku dhalisay proposalkan inay u gudbiyaan walaalaha qurba joogga ah ee hablaha iyo inamadaba isugu jira, kadibna ay iskaashadeen si ay u xaqiijin lahaayeen, si ay baahida dhakhtarkaasi uu u baahan yahay ay u keeni lahaayeen. Alxamdulilah, wayna soo gaadhay alaabtu, waata halkaa imika la dejinayo. Runtii arrimaha noocaas oo kale waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado weeye. Adduunyada waa la isaga tegayaa, wuxuunbaa xaasil noqonaya qofku waxa uu godka la galay hadhow tale ee hor yimaada. Markaa runtii jazaahum Allahu khayran dhammaantood dadkaa ka soo qayb qaatay, odayaasha maanta nala jooga, Cismaan Yuusuf Barre iyo Caaqil Cali iyo Oday Xiseen, way fara badan yihiin, waa qolqoljoog iyo qurbajoogba, guddoomiyihii degmada iyo odayaal kale oo runtii fara badan iyo tiimkii ka shaqaynayey isbitaalka, dhammaantood runtii way mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad baanan ugu faraxsannahay runtii qalabkaana soo gaadhay. Waxaanu leenahay aad baa mahadsantihiin, waananu idinka guddoonnay. Insha Allah halkii ku habbooneedna waa la dhigi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha haweenka, odayaasha, dhakhaatiirta runtii Balimataan Hospital, qolada qurba joogta, Maxamed Abdube iyo Cusmaan Yuusuf, Caaqil Cali, Oday Xuseen, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa runtii soo dhoweyntan iyo sida niyad samida aad runtii aad ugu soo baxdeen barnaamijkan, aad una soo dhoweyseen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ururka Alnahda iyo runtii Khadar Xirsi oo ka mid ah madaxda ururka Alnahda, iyaguna aad iyo aad runtii uga soo qayb qaatay hawshan, iyaguna mahadsan yihiin. Haddaan faahfaahin ka yara bixiyo runtii qalabkan iyo siduu ku bilaabmay iyo siduu halkan ku yimid iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo waxa laga filan kara iyo waxa idinka laydinka doonaya intaba. Horta qalabkani wuxuu sidaa uu Khadar soo sheegay waxa uu soo bilaabmay 2017-kii, mar aanu halkan barakacayaasha soo booqanay maalin Rabadaan ayaanu runtii aan raashin yar iyo wax yaroo qolo hablaha qurba jooga iyo qolada gaaroodiyo sira kaakaashatay ay runtii ay soo bixiyeen. Xoogaa dawaan aanu kusoo darnay baanu soo booqanay MCH kan. Dabeetana dee horta runtii waa MCH uu maskax badan iyo maal badan ay galeen, laakiin ay ummaddu ha dadaashay ee baahiyihii dibaddu Ay ka maqan yihin hadday dowlad ahaan lahayd, haddii hay'ad ahaan lahaydba. Taasoo markaa nagu dhalisay inaanu bal u baadi doon doono qalab aan u helno oo runtii baahi tira degmada iyo dadkeeda intaa leega ku nool. Falilaahi alxamdu, dadaal badan kabacdi waxaanu helnay qolo qurba joog aanu iskaashanay. Waxaanu helnay qolada halkaa magacooda ku qorayeyna la yidhaahdo Chambrook Tile, oo runtii Danish ah, oo ah dadkan Afrika ku caawiya qalabyadan cisbitaalada iyo waxaa runtii. In badan baanu wada shaqaynay, in badan baanu iswareysanay. Runtii hawl adag iyo wakti adag iyo baraboosalo adag ayay hawshani halkan ku timid. Intaas runtii waxaan kaga baxayaa historygii amba taariikhdii uu soo maray qalabkan. Gacan weyn runtii waxaa ka geystay qalabkan inay halkan yimaado amba uu hirgalo. Ilaahay kasoko aan u mahadnaqaynaa ururka Iftin Women Association oo ka jira runtii waddanka Denmark, oo ay leeyihiin hablo qurba jooga oo degmadan runtii ka soo jeeda amba deegaankeena ka soo jeeda. Waxaa kale oo ayaguna ka geystay team isku xidhan oo qurba jooga oo maanta nagala joogaan Cusmaan Barre iyo Maxamed Awdube iyo Muna Daawuud, inanta la yidhaahdo, inanta Deeqa la yidhaahdo, Farxanow Muuse. Runtii waxay ahaayeen team si adag u shaqeeyey oo inuu qalabkani uu meesha yimaado hiil iyo hooba la garab istaagay. Waxaan la hilmaami karin ayagana runtii oo degmo ahaan iyo dowlad ahaan markay noqoto xoog u shaqeeyey, oo ayagana aan u mahadnaqayaa ururka Alnahda Charity oo degmadan runtii ahaa dee ururka degmadu ay leedahay ee ugu firfircoon, waxaad arkaysaana hirgeliyey. Ayaguna haddii dowlad noqon lahayd iyo hadday waraaqo NGO noqon lahayd iyo haddii warbixin degme noqon lahayd, intaba way nagala qayb qaateen. Ayagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan leeyahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloona ayagana runtii aan u mahadnaqayaa oo xoog ayaguna noola shaqeeyey qoladii hore ee maamulka ee joogtay, guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo oo ayaguna hawl badan arrinkan ku lahaa. Ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha jooga MCH ka Balimataan ayaguna waxay ahaayeen qayb bay ka ahaayeen runtii, hadday noqoto in baahidooda soo bandhigaan, inay runtii had iyo habeenba usoo jeedeen wixii looga baahdo inay kasoo jawaabaan. Waxa ayaduna aynu aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda oo ka qayb qaatay qalabkani inuu halkan yimaado, cashuur la-aan dekeda lagu soo dhaafiyo, dadkii runtii u baahnaa lasoo gaarsiiyo. Ayagana waa umahadnaqaynaa. Qalabkan intaas oo howlood soo maray, ee intaasoo process soo maray, ee runtii lagu soo rafaaday, waa qalab aada u badan. Sidaad arki doontaan, wuxuu ka kooban yahay 29 item amba 29 shay oo shay walba intaasoo farac uu sii leeyahy. Waxaa ka mid ah sariirihii oo patient-ku ku seexanayay amba bukaanku uu ku seexanayey, ee runtii noocoodan ku casirsaneed ee reer Yurubku maanta ay ku seexdaan. Waxaa ka mid ah mashiinadii baa ka mid ah, kuwii wadnaha, kuwii uurkujirta baadhayey. Qofka marka la mashiin amba ultrasound buu u baahan yahay amba uurkujirtiisa loo qaada dhakhtar Hargeysa uma baahan doono, waxay noqon doontaa in MCH ku uu qabto. Waxaa ka mid ah runtii mashiino dhiigga baadha oo lagu talagalay shaybaadhka, oo in shaybaadhkii oo dhammaystiran wixii Hargeysa loo raadi jiray runtii halkan laga helo. Waxaa ka mid ah maryihii caafimaadka ka mid ah, sidaan soo sheegay hosbitaaladii amba sariirihii ay ku umulayeen dumarkuba ka mid ah. Waxaa ka mid ah runtii kuwii loo goglayey bukaanka, kuwii bukaanka la huwinayey baa ka mid ah, kuwii ciyaalka ka mid ah, kuwii dumarka ka mid ah. Runtii intaa waxaa noo dheer oo qalabkan ka mid ah iskuulka alaab yar aan ugu talagalnay oo miisas iyo kombyutaro leh, oon ugu talagalnay runtii in iskuulka ayagana lagu adeego. Waxa weeye runtii 36 item oo miisas iyo kuraas iyo waxaa ka kooban oon ugu talagalnay iyo combyuter inaan iskuulka geyno. Intaasna waa intaa. Alaabtani runtii waa alaab marka qiimo ahaan la yidhaahdo aada u qaaliya, maaha alaab runtii dee jaban amba lagu soo qaaday container meel iska taala. Markii la qiimeeyey, qolada gaalada ay soo qiimeysay qiimaheeda, alaabtan containerkan ku jirta $54,000 ayay kusoo fadhiisatay runtii, oo aanay ku jirin qaaditaankeedii iyo soo raritaankeedii iyo baabuurtan iyo shidaalkii, waxaas aanay ku jirin.
Qalabka oo keliya waxa uu idinku taagan yahay 54,000 oo dollar. Waa inaad markaa runtii maskaxda lagu hayaa arrinkaa. Faahfaahin guud mar dhow baynu sii gelin insha Allah, oon waxaan idin kala sheeg sheegi doonaa, laakiin iminka waxaan kusoo gebagabayn lahaa hawsha intaa leegay runtii lasoo galay, tacabka qurbo iyo qolqol iyo gaalaba laga shaqeeyey, islaamba reer Ballimataan loo keenay. Maanta idinkaa la wareegi doona, dad guddoomiyuhu yahay, ku-xigeenkiisa, xooghayaha, maamulka hosbitaalka, maamulka waxa weeye guddida degmada, odayaasha, haweenka. Waa wax dadka ka dhexeeya oo lagu adeegi doono lana wala ilaashan doono. Waxaan runtii aada idinka codsanaynaa, shaygan marka meel la keeno waxaa la yidhaahdaa Soomaalideenu ay halhays u leedahay, hay'ad baa keentay oo halkaaba lagama soo qaado. Wax kastuu yahay, war hay'addu ha keento, laakiin waa jabcadaad adigu wax ku cunaysay amba balleedhka wax ku cunaysay gurigaaga kuu dhex yaalay. Sidaad u daryeesho, subaxii aad u maydho, habeenkii u nadiifiso, ciyaalka meel sare aad uga dhigto, shimbiraha iyo xayayaanka iyo dhaska aad uga ilaaliso balleedhkaaga ayaa la doonayaa. Qof kasta oo degmada Ballimataan ku nool waa balleedhkiisii inuu runtii daryeesho oo uu ilaashado, oo ka guddoomiyaha aan lagu hadlayn, oo ka waxa weeye maamulka cusbitaalka aan lagu hadlayn, oo ka odayga aan lagu hadlayn, oo ka haweenka aan lagu hadlayna. Dhammaan waxay ummaddu ishooda ku wada hayso oo markuu dayacan yahay halkaa bacadku yaala aad aragto, hadduu inankii shaqaalaha uu u taag waayey, intay afar amba saddex nin ay soo raacaan, mala rag waxba ma nadiifiyaan, waa ceebe, inay dhaska ka tutumaan, yidhahdo war waa bahalka beritoole markaad xanuunsanaysa lagugu soo qaadayaad ku seexanaysay ee nadiifsoo ilaaliso. Waxa weeye tobanaan iyo tobanaan sano ayaad ku macaashi doontaan oo uu idin hayn doona haddaad dadaalka aad samaysaan. Runtii waa goor bacad kulayla, waktiguna waa iska kooban yahay.
Hal arrin baan idiin sheegayaa. Qalabka halkaa ku jira waxa ku wada xidhan waxaa la yidhaha GPR. Halkaa maanta inaynu dhignay qoladii soo bixisay way og tahay. Shay shay baynu uga qaadi doonaa sawir. Sawirka aynu qaadaynaa iyagu toos ugu dhacaya. Waxay taasi xaqiijinaysaa oo u xaqiijinaysaa warbixin kasakow wixii laga qaaday degmadii Ballimataan inuu gaadhay. Haddii imika la is yidhaahdo ka qaada qaar ka mid ah oo loo baahdo oo degmadaas Sabawanaag loo qaado ama degmadaas Salaxley loo qaado, bahalkaasaa sheegaya in meeshii laga qaaday. Way u yeedhayaan dadkii mas-uuliyaddaa qaaday, waxay leeyihin bahalka noocaas iyo noocaasa meeshii waa laga qaaday, halkaasaa la geeyey, maxay ku dhacday? Marka cid wala oo mas-uuliyaddaa qaadaysaa waa inay ogaataa qalabkaa halkii loogu talagalay mooye meel kale inaan lagu isticmaali doonin. Haddii shuruudaha ku xidhan la oofin waayana, waxay noqonaysaa albaab xidhmay oo aan dib loo furi karin. Marka waxaan idiin sheegayaa qalabkaas inaan halkaa loogu talagalay meel aan ahayn aan la geyn, si khaasana aan loo isticmaalin. Taasi waxa weeye waa warbixin aan idin siinayo. Waxaan iyana dardaaran idiin siinayaa, sidii Rashiidba sheegay, waxaan idinkaa leh dad baa Ilaahay idiin diray oo idin siiyey. Furshaanta halkaa ku jirta xabad la isticmaalay kuma jirto, baci baa ku wada xidhan. Dadkii dhanashka ahaayee lahaa ayaa laga doorbiday idinka, maadaama baahidaasi idin hayso in laga soo qaado idinka laydin siiyo. Qalabka noocaasa waa waxaa idinku leediin, ubadkiinna iyo dumarkiinna iyo odaygiinna iyo waa idinkaa iska leh. Waa in qof waliba mas-uuliyaddaas sidii shayga uu isagu leeyahay iyo uga soo bixi lahaa aa uga soo wada baxdaan oo ilaashataa. Midna waa iga codsi, anigana igu ah maaragtay fariin. Hablihii waxaan ka soo shaqeeyey, inanta la yidhaahdo Filsan Jaamac, Filsan Xasan Jaamac oo ay madax u tahay. Waxaan halkan ka xusayaa saygeeda Faysal Cawad oo ku dhiirigeliyey inay arrintaas samayso, gacan weyna ka geystay. Kombyuutarada ku jira maalintii aanu soo raraynay subaxii baanu gaadhi cusub karaysannoonu qaadnay. 6dii subaxnimaanu ka baxnay airportka Copenhagen, 11kii habeennimaanu ku soo noqonnay. Intaas oo nisaafuu ila maray. Waxa weeye tacab badan baa hawshan galay.
Inantaasi waxay iga codsatay, haddaad tihiin dadka deegaankan, aabbaheed iyo hooyadoodba way dhinteen, way mootan yihiin maanta, in loo duceeyo oo Ilaahay u baridaan in Ilaahay ugu dembi dhaafo tacabkaa ay gashay iyo hawshaa ay noo soo gudday. Marka waa igu fariin qaaliya, waan idin soo gaarsiiyey. Ilaahay u barya in Ilaahay waalidkeed u dembi dhaafo oo arrintaa khayriga ah ee ay inooga shaqaysay aynu ugu ducayno, iyada iyo gurigeeda iyo carruurteeda iyo saygeedana Ilaahay ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Waalidkeedna aynu leenahay Ilaahay ow adaa weynoo waaxidee u dembi dhaaf. Marka intaasaan idinka codsanayaa, waana iga guddoonteen. Faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa hablaha sharafta badan ee inoo soo diray dawooyinka taraagga dheer soo galay, bad iyo berriba soo maray, ee halkii ay doonayeen ay ugu talagaleen maanta soo gaadhay. Cismaan iyo Maxamed oo iyaguna reer Dhanmaarig oo ah mustambeedka hablaha iyo ururka Iftin ee dawada soo bixiyey mustambeedkoodii ah, amba waalidiinto amba waalidkoodba ah. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hablaha iyo odayaasha sharafta leh ee reer Dhanmaariga ee inala jooga. Taasi waa taa. Codsigaa inantu ay soo jeedisay ee ah in waalidkeed ay tacabka badan ay gashay ay niyada ku qabatay inay ula niyooto wixii ay howlgelisay, Ilaahay waxaanu leenahay Allah ka aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan islaamka oo dhan ba Allah u naxariisto. Ta kale waxaan u soo jeedin lahaa, deegaankan waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan la wada leeyey. Halkan iyo degmada Ballimataan iyo degmada Sabowanaag la yidhaahdo waa laba degmo oo la wada leeyey, waa laba degmo oo ah degmooyinkii dambe ee la bixiyo wax hagaagsan aan kala horreynin. Halkaa waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afka guddida beelaha Garxajis, dhammaan qurbajoogga beelaha Garxajis iyo qolqoljoogba inay labadaa degmo dhammaantood ay u soo jeestaan oo wax ka qabtaan oo horumariyaan oo caafimaadkooda iyo barakacooda iyo dhibta badan ee ka jirta ay la qaybsadaan deegaanka ayaan u soo jeedinayaa. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadi doonnaa inaan dhowaan soo bixi doonno oo nuu kuurgeli doonno degmada Sabowanaag iyo degmada Ballimataan howlaha baahiyeed ee ka jira sidaanu gacan ugu yeelanno. Anugu hadal badan odhan maayo. Guddoomiyaha degmada oo inala jooga iyo guddoomiye ku-xigeenka, haddii aan lala shaqaynin oo lagala shaqaynin xagga nabadgelyada, isdhexgalka dadka walaalaha ah ee labada degmo wada leh aan gacan laga siinin, run ahaantii waxba idin hagaagi maayaan, horumarna heli maysaan.
Kulley hadal badan odhan maayo. Soomaalida waxay tahay hadal badan haama lagama buuxsho, oo hadalkii kolley raggii iga horreeyey baa dhameeyey. Laakiin waxaa ammaan iyo bogaadin mudan tabicii dhammaanteen inteenna halkan fadhida aynu wada galnay inaynu maanta midhihiisii arkayno oo aynu goosanayno. Runtii waxaa farxadii ah inay degmada Ballimatan maanta ay fursad u heshay inay Hargeysa iyo Burco dhexdooda, Jigjiga iyo Goday dhexdooda inta ka dhex leh qalabaan oolin in maanta aynu hayno, populationka intaa leegna ay maanta ka fargarayn doonto haddii Ilahay dhahdo. Runtii ultrasound ku jira oo qalabkii lagu baarayey uurku jirta, waxaa ku jira qalabkii wadnaha lagu baarayey haddii qofku wadnuhu xanuuno, waxaa ku jira dental chairkii baa ku jira. Maanta hadduu ilig xanuuno, waxaa laga yaabaa hooyada ama ilmaha yare maanta ilig xanuuno inay Hargeysa qabanaysa masaafo dhowr iyo 80 kilomitir ah iyo weliba kharash hadhow haddana ku baxayay ku xisaabtamaysay. Laakiin maanta halkii waxaa loogu keenay degmadeeda. Runtii waxaan qabaa inay degmada Ballimanta noqon doonto xarunta caafimaadka ee Geeska Afrika, insha Allah taasaan rajeynaya noqoto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Qoladeenni qurba joog ahayd oo runtii iyagu ahaa mishiinkii hawshan dhaqaajinayey oo maxaan ku dhahdaye maanta la-aantooda aanay hawshan aanay soo baxdeen, halkana aanay timaadeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka sawaabiyo ajarkaa iyo khayrkaa ay shaqeeyeenna. Waa mid qof kastoo maanta lagu dabiibo ajar ay ku leeyihiin. Inteennana waxay u tahay tusaale in qof kasta qofku wuxuu isku dayo uu ka midho dhalin karo. Runtii waxaan kaloo ku boorinayaa inay hawshan ay tahay hawl inoo furantay. Insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa in qalabyo casriya oo sida standardka marka laga hadlayo 16 tiyaatar bay cisbitaalada caalamku ay leeyihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa 16-ka tiyaatar inay cisbitaalka Ballimataan uu yeelan doono maalmaha iyo sanadaha soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay inoo fududayn doono oo qalliin kasta oo caalamka laga fuliyo uu fulin doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Innakana aynu u duubnaano sidii aynu hawsha iyo yoolka aynu gaari lahayn. Taas waa iga bogaadinayo hiigsiga mustaqbalkeenna. Runtii waxa maanta aynu hor yaallo waxa weeye alaabtaa aynu noqon lahayd inaynu ku shaqayno sidii aynu ugu shaqayn lahayn qalabkaa maanta ina hor yaalla, aynu ugu adeegi lahayn dadkeennan maanta baahan, taas oo runtii sumcad iyo maxaan ku rahday magacna u soo hooynaysa degmadeennan iyo guud ahaan deegaankan aynu ku nool nahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Iyadoo ay Ballimataan, degmada Ballimataan ay tahay degmo ballaadhan oo degmooyin badan, tuulooyin badan hoos yimaadaan, barakac badan, dad jilicsan oo badan ay hoos yimaadaan, oo baryahan intay abaaruhu dhaceen aada ugu soo gurmanayey, oo dadkaasi ay aada ugu soo kordheen, oo dad jilicsan oo danyari aada u degan yihiin oo caafimaadka wixii hawlaha ee la soo kulmaanay fulin karahaynin. Waxaa jirtay in badan oo markii aan caafimaadka halkan aan laga dhisin MCH-kan ay deegaanku aada iyo aad ay ugu liiteen, meeshan wax caafimaad aan heli jirin. Dadku in badan oo dumar oo uurleeya dhexa kusii goday markii Hargeysa loola gurmaday, qaarna ay isku go'een, carruuro yar ay ku madheen, aada iyo aad loogu dhintay. Marka Ilaahay baa mahad leh, mahad baan Ilaahay u naqaynaa maadaama ay Ilaahay uu dadkayagii qurba joogtii ay nagu soo kaalmeeyeen hawsha iyo nimcada intaa leeg. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Nahadee Khadar oo Xirsi ku jiro, iyagana waanu mahadnaqaynaa, iyaguna hawsha wax ku lahaa ee waddadii loo soo mariyey weeyaane hawsha ay soo qabanqaabiyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa, Ilaahayna abuurtay ee dhulkayna keenay ee islaamka inaga dhigay ayaanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa dabadiisana dadka ummadda isu timi ee mid qurba jooga iyo mid caaqila iyo mid deegaana, rag iyo dumarba leh, ayaanu salaamaynaa, aanu iyagana u mahadnaqaynaa dadka islaamka ah. Midda kale, waxaa jirtay halkan inuu wakti gurigan Ballimataan aynu joogno deegaankan inuu soo maray afar inan ama saddex inan ama shan inan inaan isu keeni kari weynay. Maantana waxaad aragtay ee dhowr boqola ayaa iskuulkaa ka soo dareeraya. Waxaasoo dhakhtarah iyo waxaasoo qalabah iyo waxaasoo debadda ka yimi. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa ummadda islaamkaa ee waxaasoo dhan isu keentay ee dadkaa ka soo shaqaysay, mid qurbajoog iyo mid culimo ah iyo mid saaka haddii la yidhaahdo magaalo dhexe joogaba. Qalabkan yimi ee intaasu ka soo shaqaysay ee hawsha badan u soo mareen ee hablaa ka mid yihiin ee qurbajoogku kale ka mid yahay, inantay soo faratay in loo duceeyana waanu u ducaynaynaa, 100% baanu u ducaynaynaa in Ilaahay dadkoodii dhintay oo xasanaad iyo ajri iyo dembi dhaaf ka siiyo.
Dhakhtarkan 2017-kii bishii koowaad ayaanu waxaan ku bilaabnay laba qof oo keliya oo Maxamed, Doctor Maxamed iyo aniga. Kadib maalintaa wax allaale wax agaba oo caafimaad oo aanu haynay muu jirin, marka laga reebo in yaroo baaracetamol, in yaroo amoxicillin. Maantana waa aragtaan waxaynoo yimi Dadaalkan wadne wadne wadne, maanta shaqaaluhu 12 ayuu maraya. Marka horena labaan ku bilaabnay, 10 baa ku bilaabay muddada 2 sana ah. Waa alxamdulilah, waxa Ilaahay loo mahadnaqo. Wax qalabana caawaan dadka ku fadhiisan jirin. Mar ay barakaco aad noogu xanuunsadeen oo aad iyo aad u xanuunsadeen, caawo markaan u weyne wax allaale waxaan ku seexino ayaynu caawo ku fadhiisan jirnay. Alxamdulilah, dadaal badan sameynay. Akhritaanka waxaan soo helnay afar sariirood, afar sariirood aan weli lagu filayn. Alxamdulilah, wakaa maanta inoo yimi container oo qalaba oo nooc walba isugu jira, kii caafimaadka, kii sariiraha, shaybaadhadii, nooc walba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa qurbo joogteenna iyo qolqol joogteenna hawshan aadka aad muhiimka u ah iska kaashaday. Waxaa kaloo mahad gaara leh Khadar Aw Xirsi Askar oo dadaal badan badan geliye meesha sidai u socon lahayd. Maalintan bilaabaynay laydh meel lahayn, waxaan ku nidhi sideen ku bilawnaa waxaan? Waa la bilaabaan buu yidhi, iyadaas ka soconaysa. Laydhka waa yimi, dawada waa timi, qalabka kale waa yimi, wax walba waa yimi, waxaan laga hadhin, sidaasunbuu u soconayaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu nabadgeliyo iyo caafimaad qab isugu nimaadno munaasabaddan qaaliga ah. Mar labaadka waxaynu mahadnaqaynaa amba mahadnaqa koowaad leh cid kasta oo tacab ka geysatay qalabkan aynu maanta dejinayno, oy kow ka yihiin, Allaha barakeeye, haween qurba joogga amba haweenkeenna qurba joogga. Waxaa kaleynu mahadnaqaynaa oo mahadnaq gaara leh hay-adda Nahda uu inagala joogo Khadar oo Xirsi, oo ah dee sidaa loo wada sheegi maayo Ballimataane, hay-ad tacab badan ku leh degmada, wax badanna gelisay. Ayadana mahadnaq gaara baynu u jeedinaynaa. Sidoo kale waxaynu mahadnaq gaara u jeedinaynaa dadka deegaanka, gaar ahaan maamulaha cusbitaalka iyo shaqaalaha, sida wanaagsan ee ixtiraamka iyo karaamada le inoo soo dhoweeyeen. Annaga ka maamul ahaan amba maamulkayga cusub waxaa farxad noo ah inaanu guddoomayno maanta qalab Hargeyso qura maahee, gobollo badan maaha degmooyin, laakiin gobollo badan oo Somaliland ah aanay oolin maanta. Waa qalab qaaliya marka loo eego quality-giisa, muhiimadda uu qabanayo iyo waxa uu qabanayo marka loo eego. Hargeysa maahee amba Maroodjeexoo qura maahe, gobollo badan oo Somaliland ah ayaa nasiib u helin. Sidoo kale waxaan nasiib u helin degmooyin badan oo inala mida amaba inaga sarreeya inaanay qalabkaa maanta helin. Marka waxaan leeyahay waa farxad koowaad. Ciddii gacan ka geysatana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waanu guddoonnay, waana na soo gaadheen. Waxaan si gaara ugu ducaynaynaa walaasheen na soo codsatay Filsan, qeybta amba koowaad amba gacanta koowaadna ku lahayd iyo saygeedaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaag siiyo. Ilaahay waxaad dadda waxaa gashateen dadkiinnii baa gashateen, Ilaahayna waa ugu dhowaateen, aakhirana insha Allahu tacaala ajarkeeda waa helaysaan. Gaar ahaan waalidkeedna waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka sawaabiyo, in Ilaahay u naxariisto dhammaan intii waalidiinteen dhimatayba. Waxaan leeyahay waanu guddoonnay qalabkii, waana soo gaadheen. Abaal iyo wax walba waanu idiin haynaa, waanu idin ognahay tacabka aa geliseen, dadaalka aa gasheen, qalabka qiimaha iyo tayada leh ee aad soo hurteen waanu idiin haynaa, waanu idiin ognahay. Annaga ka maamul ahaan waxaana waajib nagu ah la mas-uuliyadda annagayna saarantahay inaanu qalabkaa ilaalino, ku kormeerno, kaantaroollo inay qalabkii siduu u shaqaynayaan, in qalabkaasu degmadanoo qura maaha, yacni waa qalab la wada leeyahay, waa qalab dadka u shaqaynaya, qof kastoo bukaanina u baahan yahay. Yacni maaha wax Ballimataanoo keliya sablay garaynaya amba ay fulinayeen, laakiin waa qalab baahida dadweynaha deegaanka oo dhan ka turjumaya. Waa qalab dabooli doona baahi badnayd oo Ballimataano qura aan ka jirin, laakiin mustaqbalka insha Allahu waxaan rajaynaynaa In Hargeysa halkan looga iman doono, looga soo caafimaad doonan doono. Marka insha Allah waanu ilaalinaynaa mas-uuliyadda, Allana ha nagu asturo. Kelmadna waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxaan leenahay waa inoo farxad maanta in qalabkaasi inoo yimaado. Keliya inaynu qalabkii la wareegnay un maaha, miisaaniya mas-uuliyadda koowaad innagayna saaran tahay dadka loogu shaqaynayo ee intaasoo badood la soo mariyey, ee intaasoo waddan la soo mariyey, ee halkaa la keenay. Waxa la doonayay laga damqanayihin waa innaga, carruurteenna, haweenkeenna ayaa laga damqanayey. Innagana mas-uuliyad baa ina saaran oo ah inaynu qalabkiina ilaashanno, siduu yahay u ilaashanno, dayaca ka tirno, waayo aynaan khasaarin tacabka dadka walaalaheena ay inoo soo galeen. Taasna waa iga dardaaran oo dadkan kula dardaarmayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii 12aad 2018-ka, waxaan runtii aanu qalab caafimaad oo ka yimid waddanka Denmark oo ay soo bixisay hay-adda la yidhahda Chembrook, ayna soo runtii kasoo shaqeeyeen labada urur ee la yidhahdo Iftin Women Association oo diaspora oo Denmark degan, gudahana ay howlwadeen ka ahayd hay-adda Alnahda Charity, howlwadaneeda kala duwan dhammaanteed. Waxaanu qalabkii ku wareejinay runtii MCH kan Ballimataan, qalabkaasoo runtii ka koobnaan doona sidan aan hadda u sheegi doono. Qalabkani waa qalab badan oo dhowr iyo runtii 20, 29 item amba 29 shay oo shay walba intaasoo qaybood sii leeyahay ka kooban. Haddaan u galo qalabkan waxyaabuu ka kooban, waxaa ka mid ah: kow, waxaa ku jira sariiro, waxaa ku jira mashiino, waxaa ku jira qalab caafimaad oo kale oo sida shaybaarhkii, umulihii, waararkii, allahuma salli calaa Maxamed, qalabkii ciyaalka. Dhammaanteed runtii waa alaab isku dhammaystiran. Autoclave machine waxaan u keenay saddex xabo, laba shay oo dental equipment ah, hal shay oo runtii scissors and tweezers ah, suturing, salt water infusion bagskii, gynecologic and bed doctors equipmentskiyo complete ah runtii oo aanay wax ka dhiman aanay jirin, oo waa qeybta ugu badan aan xoogga soo saarnay. Infusion sets baa ku jira, needles and syringe baa ku jira, gauze and wool dressings baa ku jira, swabski baa ku jira, blood pressure monitors and cuffski baa ku jira, hospital bed lineski oo ayaa ku jira, microscopeski baa ku jira, adult weight and height measurementski baa ku jira, baby inhaler tubeski baa ku jira, blood sugar measurement deviceski baa ku jira, ECG machineki baa ku jira, rollatorski baa ku jira, beds and crutcheski baa ku jira, wheelchairski baa ku jira, examination lamp baa ku jira. Waxaa ku jira patient bedski amba sariirihii bukaanka oo ka kooban toddobiyo 19 sariirood runtii. Markaa runtii waxaan aada ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii halkan kasoo dhiibay barnaamijkan, aan ugu mahadnaqaynaa runtii dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey sida Iftin Women Association, Chenabur ayaduna fundedka lahayd amba soo bixisay hawshan, Alnahda. Waxaa kaloo mahadnaqnaa tiimkan caafimaadka runtii, dhakhaatiirta, nursingka iyo midwiferyga ba iskugu jira ee Balimataan MCH. Waxaa kaloo mahadnaqnaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeynaya ayaguna halkan ugu soo dhaweeyey.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa farxad weyn oo ah iyadoo nalagu wareejiyey qalab badan, qalab badan oo aada u tiro badan oo container dhala. Qalabkaa tiradiisa oo idiin sheegay Doctor Diriye oo aada iyo aada u fara badan, faa'iidooyinka noo leeyahay. De maanta waxaan odhan karnaa surgery oo kaasaa naga maqan. Only maanta Hargeysa waxaan naga baahanay waa qaliinu. Dhammaan qalabkii kale oo dhan, okay, alaabihii oo dhan, wax naga maqanba waa surgery. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka haweenka Iftin Association ee kasoo shaqeeyey si loo keeni lahaa Balimataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan u mahadnaqaynaa qolyahan alaabta noo keenay.
Ee alaabta aadka u tirada badan noo keenay, khaasatan annaga haddaanu nahay hablaha midwifeta, waxay naga caawin doonaan waxyaabo badan oo sida sariirtii oo kale, tii dhalmada iyo qalabkii kale oo dhan oo hadda noo dhammaystiran. Marka alxamdulilah, hablaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo inta urur ee kale iyo inta gacmood ee kale kasoo shaqaysay iyo dhammaanba dhalinyarada iyo guddoomiyaha iyo dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qayb waloo ka qayb qaadatay, maxay ahayday, in la keeno mashruucan qalabka iskugu jira ee ka koobnaa containerka, kaas oo naga caawin doona qaybo kala duwan, hadday tahay qaybta shaybaadhka oo ayna soo gaadheen qaybo ka mid ah, oo imikana u baahannahay in qaybo kale oo aada u badan in, maxay ahayday, qoladan dumarka inoogu soo deeqay inay inoo keenaan oonu ka codsanayno. Waxyaabo badan oo naga maqan way jiraan xagga laabka, hadday noqoto ijiinkii CBC-ga, blood count-ka, iyo hadday noqoto ijiinkii clinical chemistry-ga. Labadaa mashiinba aad ayay muhiim noogu yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa Iftiin Women Association inay iyaguna inay qalabkaa kale naga maqanna ay iyagana, maxaa ahayday, noogu soo deeqaan, ay noo raadiyaan.
Guud ahaan intaas bay munaasabaddu inoogu dhan tahay. Waxaa naga xasuusinaa in qalabka halkan yaala iskugu jira qalabka caafimaad iyo qalabka waxbarasho ay ku jiraan laba kombyuutar oo laabtoobya ah oo loogu talagalay maamulaha cisbitaalka iyo maamulaha dugsiga waxbarasho ee deegaanka ku yaala, iyadoo loogu abaalgudayo shaqada adag ee dhabar adayga ah ee ay u hayaan dadka. Guud ahaan intaas baynu munaasabaddu inoogu idishahay.